Dagaallo lagu hoobtay, hubka noocyadiisa kala gadisanna la isu adeegsaday ayaa ka socda gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Mar kale jabhadda Faano oo horey ay dowladdu u sheegtay inay jebisay kana itaal roonaatay ayaa ragaal celin halisa samaysay isbuucan. Waxay weerareen saldhigyo waaweyn oo ciidanka difaaca qaranka dalka Itoobiya leeyihiin. Magaalooyin ayay sidoo kale hub ku garaaceen oo dad iyo ciidanba ay ku laayeen. Sidoo kale tuulooyin ayay dib u qabsadeen jabhadda Faano. Saacada ka hor gudaha magaalada Gondar waxaa laga maqlay dagaal goosgoos ah. Gawaadhi ciidan ayaa lagu gubay wadooyinka magaalada, waxayna wararku noo xaqiijiyeen in qaybo badan oo afarta jiha ah ee magaalada taariikhiga ah ee Gondar ku sugan yihiin maleeshiyaadka jabhadda Faano, kuwaasoo doonaya inay mar kale la wareegaan magaaladaasi. Sida dadka deegaanku noo xaqiijiyeen, waxaa macquula in ciidanka dowladda laga itaal roonaado oo jabhaddu la wareegto gacan ku haynta magaalada Gondar, taasi oo hadday dhacdo noqonaysa markii labaad oo magaaladaasi ay hoos tagto gacanta jabhadda Faano. Dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka socday qaar ka mid a gobolada deegaanka Axmaarada ayaa la arkayay wejiga cusub ee ay markaan la timiday jabhadda Faano. Dadka qaar ayaa noo sheegay in dagaalkan istiraatiijiyad ahaan uu ka duwan yahay kii hore. Hoggaanka iyo xubnaha taageera jabhadda Faano ayaa baraha bulshada ku daabacay in markaan wax badan ay ka bedeleen qaabka ay dagaalka u galayaan, taasoo la sheegay in dib u soo laabashada jabhadda Faano ay qeyb weyn ka qaadatay. Dhinaca kale, ciidanka qaranka Itoobiya ayaa la sheegay in qeybo badan oo ka mida dib loogu celiyey deegaanadii ay dagaalka ka hor ku sugnaayeen, maadaama ay dowladdu sheegtay in inta badan deegaankaasi ay la wareegtay. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa marar badan sheegtay in kooxda Faano laga adkaaday, balse in badan oo ka mid a shacabka deegaanka Axmaarada ayaa taageero dhan walba u muujinayay kooxdana ay ku sheegeen inay tahay mid ka shaqaynaysa arrimaha deegaanka Axmaarada. Horey waxaa loo bedelay ama xilkii laga qaaday madaxweynihii deegaankaasi Dr. Yilkal Kifle, iyadoo madaxii maleeshiyada Axmaarada loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha hogaaminaya dagaalka iyo deegaanka Axmaarada. Dad badan oo shacab iyo dowladba isugu jira ayaa la xiray, kuwaasoo lagu haysto inay taageero fikir iyo mid dhaqaalahaba siiyeen kooxda Faano. Hadda dagaalkan cusub ayaa la xaqiijiyey in jabhadda Faano ay ku gacan sarreyso, iyadoo taasi ay maanta u suuro gelisay inay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo ka mid a magaalada faca weyn ee Gondar. Haddii ciidanka dowladda iyo laamaha kala gedisan ee shaqaalaha lagala wareego magaalada Gondar oo Faano ay gacanta u gasho, waxaa maqraatimo doona in jabhadda Faano ay soo laabatay, maadaama ay gacanta ku dhigtay mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada, taasi oo ka dhigan in ciidankii dowladda mar kale laga itaal roonaaday. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo ciidanka cirka, kan dhulka iyo sidoo kale sirdoonkaba si isku mida u howlgeliyey, deegaanka Axmaaradana saaray xayiraad guud, ayaa mar kale u muuqda inuu wajahayo cidhiidhi siyaasadeed oo arrimaha gudaha ah. Oromo ayaa dhankeeda dagaalo ku qaaday Soomaalida iyo Axmaarada xuduudda la wadaagta, taasi oo noqonaysa furimo dagaal oo kale oo ku furmay dalka Itoobiya. Saacadaha soo socda waxaa dhici kara dagaallo waaweyn iyo warar sheegaya cidda ku gacan sarreysa dagaalkan ee bartan isha ku haya. Sidoo kalena nala wadaag fikirkaaga.